Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 2024. Lix ka mid ah ardaydaasi natiijada ugu sareysa keentay ayaa waxay kasoo jeedaan degmada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, sida ay shaacisay markaasi Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug.
10-ka kaalimood ardada gashay, toddoba ka mid, sideed ka mid ah ay yihiin gabdho, halka inta kalena ay yihiin wiilal. Kaalinta koowaad waxaa galay ardayga la yidhaahdo Nasro Jaamac Salaad Cali, iskuulka Ayatiin Cabudwaaq, oo darajada E heshay, celcelisna heshay 96.78. Kaalinta labaad waxaa galay Nimco Faarax Maxamed Cabdulaahi, iskuulka Ceeldibir Primary School, degmada Hobyo, oo heshay darajada E, dhibcaha celcelisna heshay 96.56. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdulaahi Cabdi Cumar Abshir, iskuulka Ablaal Primary, Dhuusamareeb, oo helay darajada E, dhibcaha celcelisna helay 96.55. Kaalinta afaraad waxaa gashay Nasteexo Iraad Maxamed Wardheere, iskuulka Howlwadaag Cabudwaaq, oo heshay darajada E una dhiganta dhibcaha celceliska 96.48. Kaalinta shanaad waxaa galay Saabiriin Maxamuud Jaamac Aadan, iskuulka Cabudwaaq Primary ee degmada Cabudwaaq, oo heshay darajada E, dhibcaha celceliskana u dhiganto 96.43. Waxaa xusid mudan kaalinta lixaad inay isla galeen laba arday oo isku dhibco heleen. Labadaas ardayna waxay kala yihiin Axmed Mahad Axmed Mahad Cali Axmed, iskuulka Beder Primary School ee ku yaala Gaalkacyo, darajada E, dhibcaha celceliskana helay 96.36. Isla darajadaas ama isla kaalintaas waxaa kula jiro, kaalintaas lixaad waxaa kula jira ardayga Nasiib Maxamed Siciid Axmed, Hobyo Primary School ee ku yaala degmada Hobyo, oo heshay darajada E, dhibcaha celcelisna u dhiganta 96.36. Labadaas arday waxay isla galeen kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa galay Daahir Cabdirasaaq Jaamac Warsame, iskuulka Shire Jaamac ku yaala Cabudwaaq, wuxuu helay darajada E, dhibcaha celcelis u dhiganta 96.35. Kaalinta sideedaad waxaa galay ardayga Iqro Nuur Cali Maxamed, iskuulka Dayax ku yaala Godin Labe, waxayna heshay darajada E oo dhibcaha celcelis u dhiganta 96.29. Kaalinta sagaalaad waxaa galay ardayga Nimco Cabdulaahi Axmed Faarax, waxay Nimco Cabdulaahi Faarax, iskuulka Taakulo Primary School ku yaala Cabudwaaq, waxay heshay darajada E oo dhibcaha celcelishaan u dhiganta 96.28. Ugu dambeyntii, kaalinta 10aad waxaa galay ardayga Faatima Maxamed Yuusuf Ibraahim, iskuulka Ayatiin ee degmada Cabudwaaq, oo heshay darajada E, dhibcaha celcelis u dhiganta 96.21.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii, Axmed Khadar Dabar, ayaa wuxuu maanta deeq waxbarashaa guddoonsiiyey 600 oo ardaya, kuwaasoo ku nool xaafadda Islii.
Muna Axmed Cabdikariim, Muna Axmed Cabdikariim.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii, Mudane Axmed Khadar Dabar, ayaa deeq waxbarashaha waxa uu siiyey maanta 600 oo ardaya, kuwaasoo ku nool xaafadda Islii, gaar ahaan waqooyiga xaafadda. Ardaydan oo kuwa danyar ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarashada ee uu maanta guddoonsiiyey Axmed Khadar Dabar ee MCA-ga waqooyiga Islii, sidoo kalena aadaan goobaha waxbarashada. Deeqdan ayaa sanadkii la bixiyaa saddex jeer, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 1800 oo ardaya.
Axmed Khadar Dabar, xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii, ayaa xilligiisa ololaha waxa uu ballan qaaday inuu garab istaagayo dadka shacabka ee ku nool xaafadda Islii, waxaana ay deeqdan ay ka mid tahay ballanqaadyadiisii. Waxa uuna maamulkiisu ku guulaystay dhismaha wadooyin halbowle oo xaafadda Islii, kuwaasoo haatan kaalin weyn ka qaata socodka bulshada iyo ganacsiga xaafadda. Munaasabadda deeqdan lagu bixinaya ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil, waalidiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo xildhibaanka uga mahadceliyey sida ay uga go-an tahay ka shaqaynta horumarka xaafadda Islii. Axmed Khadar Dabar, xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii oo ka hadlaya xalfadda, ayaa sheegay inuu sii laba jibaarayo dadaalkiisa ku aadan horumarka xaafadda iyo weliba garab istaagga bulshada, asagoo kaashanaya dowladda hoose ee Nairobi iyo kan degmada Kamukunji.
Waa mahadsantihiin. Maanta maalintii bursary-ga aan bixinayna waaye, xaflad weyn waaye in waalidiinteeni dadkeena ka soo qayb galaan oo aan bursary-ga siino, ilmaha wax bartaan, iskuullada la geeyo, aan idiin shaqeyno. Shaqadii aan noo dhibiteen aan idiin hayno ayaan weli haynaa. Waxaana leenahay dal kale ma haysano, dalkeena waa kan, dal kale ma haysano, yaanan ku ciyaarin. Horumarkii iyo shaqadii aan noo dhibiteenna waa haynaa. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga waa heshiiyey, dowladdu waa lasku dare, nabadgelyadii xasilnoonida laga shaqeeyo. Horumarka anaga aanoo doorateenna weli waan idiin shaqeynaynaa, aniga iyo xildhibaankiina Yuusuf Xasan, si cadaaladna idinkugu shaqeyno, idin matelno, idinkana warhayno, waan ka shaqeyn doonaa insha Allahu. Maantana waxaan bixinaynaa bursary ilaa iyo 600 oo arday. Saddex term aan bixinaa sanadkii, 1800 oo arday aan wax barnaa oo mashruuca dowladda hoose ee countiga Nairobi ee ilmaha wax lagu barayo. Waxaan sameynay wadooyinka yararka ee dowladda hoose ay leedahay, six-kii, seven-kii, eight-kii, nine-ka waan dhisnay, wadadana waan dhisnay. Wixii ku maqan dowladdana waan ka keenina insha Allahu. Labada dowlad, dowladda hoose iyo dowladda dhexe ee xildhibaanku noo joogo Yuusuf iyo dowladda aniga aan joogo, labadaba waan kaashanaynaa. Wax alle wixii anaga aan leena oo dowladda aan ku leyno oo xaq aan kaga leynana waan ka keenaynaa. Cid aan u daba fadhiisanayna ma laha. Maalimahan dambena waa iska war badan yihiin oo hunuun waa iska jirtaa, waxaasna dheg bili uma siinayno, horaan oga soconaynaa. Dalka annagaa le, cidaan raaligelin oga bixinayna ma laha, waana shaqaynaynaa. Nin walbana dalka xasilnoodiisa ka shaqeeyo. Waana mahadsantihiin, asanteni sana na Mungu awalinde nyinyi wote.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Guddiga kormeerka, dabagalka iyo qiimeynta degmooyinka maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaas ayaa maanta waxay kormeereen shaqada ka socota xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana warkan faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha guddiga kormeerka, dabagalka iyo qiimeynta degmooyinka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Guddiga oo shaqadooda ay tahay qiimeynta shaqooyinka degmooyinka ka socda, sida adeegyada bulshada loogu bixiyo, horumarinta, xaaladda amniga iyo caqabadaha jira. Gudoomiyaha guddiga ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha degmada, xubnaha kale ee mas'uuliyadda ka haya degmada, sida ay u socoto shaqada degmada, caqabadaha jira iyo guulihii la gaaray. Sidoo kale guddiga ayaa kormeeray xafiisyada degmada ee bulshada loogu shaqeeyo, iyagoona qiimeynayay sida bulshada loogu adeegayay. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ayaa sheegay in degmada ay ka socoto shaqo muuqata, waxaana uu sheegay in waqti ay gelin doonaan horumarinta degmada.
Waxay wax badan naga weydiiyeen wada shaqaynta bulshada iyo howlaha aan u qabanno. Guddigana meelo badan uu soo arkay, annagana warbixino badan uu naga dhageystay. Waan uga mahad celinaynaa. Mar walbana haddaan reer Xamar Jabnahay, waxaan diyaar u nahay in isla xisaabtan iyo meelihii aan ka qaldan lahana in la saxo, meelihii aan ka saxan lahana in weli sii dhiirigeliyo. Marka guddiga oo guddoomiyaha ugu horeeyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa soo dhoweynaynaa, mar walbana diyaar aan u nahay. Mudan guddoomiye, kusoo dhawaada Xamar Jajab. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo shaqooyinka aan hayno inaan sii laba jabaarin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha guddiga kormeerka, dabagalka iyo qiimeynta degmooyinka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa sheegay in degmada ay yimaadeen xilli hore oo saakay ah, ayna ku gaareen ilaa iyo galabta. Waxa uu sheegay in bulshada si wanaagsan loogu adeegayo.
Waxa uu maamulka degmada uu ugu baaqay xoojinta nadaafadda degmada, isku xirka bulshada iyo la shaqeynta laamaha amniga.
Waa ogahay hadda reer Xamar Jajab madaxtooye waxay u jiraan wax yar, uma baahna xaqiiqatan. Waxaan isleeyahay wacyigelin badan, laakiin waxaa qasaba qofka bini'aadanka in maaragtay habba loo tago asaga laftirkiisu dowladdiisa xaqa uu ku leeyahay la tuso, xaqa uu leeyahana, xaqa lagu leeyahana la tuso, xaqa uu leeyahana la tuso. Cabasho fara badan ayaa laga yaabaa inay qabaan dadka degmada oo ama maamulka ay ka qabaan xaggiisa ama maaragtay dowladda kore ay ka qabaan. Maamulkuna waa biriijkii ama buundadii isku xiraayey dowladda, ama midda gobolka ha noqoto ama midda dhexe ha noqote, iyo shacabka biriijka isku xiraay waa. Marka annaga hadafkeennu wuxuu ahaa intaas inaan u kuurgalno. Wax badan ayaa nooga soo baxay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo maamulka degmada waqtigii laydin geliyey maantay iyo intii aan inla joognay oo aa ka yarayn 10-ka saac ma ahayn maaragta waqti oo ciyaar ciyaara ma ahayn. Waxaa laynka rabaa sidii aan ku ballannay oo aan ku xisaabtannay inaad u shaqaydiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, adinka oo kaashanaya bulshadiin, amniga inaad maaragta ka shaqaydiin oo aad kala shaqaydiin hay-adaha ay quseeyaan, dhallinyarada iyo haweenka inaad adeegsatiin oo si rasmiya u adeegsatiin, ururo kala duwan u samaysatiin, qofba meel aad ku ogtihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa maanta wuxuu xariga ka jaray saddex xarumood oo hoostagi doona wasaaradda xanaanada Soomaaliya. Sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan ujeedkeedu ahaa xarig jarka xarumo ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya. Xasan Xuseen Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xarigka ka jaray saddex xarumood oo hoos tegaya wasaaradda. Xarumahan ayaa kala ah shaybaarka, shahaada bixinta iyo xarunta dhexe ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban yihiin xarumahan oo muhiim u ah horumarinta adeegyada wasaaradda, iyaga oo u fududeynaya in dekedda Muqdisho laga dhoofiyo xoolaha. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Maxamuud Maxamed Xasan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee furitaanka xaruntan caafimaad ee xanaanada xoolaha loogu talagalay, baaritaanka iyo daweynta xoolahaba loogu talagalay. Waa arrin aad muhiim u ah oo qayb weyn aan filayna inay ka qaadan doonto dhaqaalaha dalka, maadaama xooluhu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka. Daaweyntoodii iyo jeegarayntoodii iyo caafimaadkii xoolaha waa arrin muhiim ah oo dhaqaalahana ka qaadan doonta qayb weyn. Waxaan markaa ku faraxsannahay maalintii horreysay halkan la dhagax dhigay meel cidla iska ahayd, hadda iyadoo dhaqan gashay inaan idinkala soo qayb galno, wasiiradan aan kala soo qayb galo. Waxaan aad ugu boorinayaa wasaaradda iyo dadka kale ee dhallinyarada ka shaqaysa meeshan muxuu ahay faraha ku han doonta in la ilaaliyo xaruntaas oo waxtarkeeda si fiican looga faa'iidaysto, muddo dheerna ay jiri doonto insha Allah, lana dhaqaaleeyo, la ilaaliyo, la xifdiyo. Intaasaan idinku boorin lahaa.
Wasiirka dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tilaabadan ay horseedayso in xoolaha laga dhoofiyo dekedda Muqdisho.
Waa maalin aad u fiican, aadna u wanaagsan, aadna u weyn. Wasaaradda xanaanada xoolahana waxaan rabnaa inaan ugu hambaliyeyno horumarkan ay gaadhay. Horumarka ay gaadhay waa horumar dalkoo dhan uu wada gaadhay. Annaguna waa kula daaranaa maadaama dekedii aanu dhulka annagu siinay, inkasta iyagu dhisteen, waa kula daaranaynaa muxuu ahaa xafladda. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya muxuu ahaa Inuu nagu casumay inaan kala soo qayb galno. Waxa hadda la dhisay oo inta iminka dhisan oo laabku ugu mudan yahay iyo shahaada bixintu waxa weeye waa wax lagu faano. Dalkuna tartiib tartiib ayuu u soo noolaanaya una soo kacaya. Waxaan rajaynaynaa qaybaha hadhay inta aanu dhulka ka bannaynayno in markaa si ay u koocdo, u ballaadho muxuaha Baashi. Dekedda Xamar muddo fara badan xoolo kama dhoofi jirin, laakiin waxaan rajaynaa from now onwards, hadda wixii laga bilaabmo, inay xoolo ka dhoofaan. Waxaan maleeyaa hal mar baa waxaa ka dhoofay lo oo tiro yara, laakiin ma jirin xoolo ka dhoofaa.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in xarumahan maanta la xarig jaray ay muhiim u yihiin adeegyada bulshada ay u hayaan.
In aan maanta aan joogno inaan xarigga ka jarno saddex xarumood oo kale xaruntii shahaada bixinta ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shaybaarkii guud ee dalka iyo xarun dhexe ee shaqaalaha iyo ay ku shaqayn doonaan ee dekedda. Waa maalin kaleoo farxad leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo howshan dadkii nagala shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan ciddii lacagta bixisay ee African Development Bank iyo saaxiibaday SEF oo ayaga naftooda howshan fuliyey oo si qurux badan howshan u fuliyey oo partner fiicanna nale oo shaqooyin badan nala wado. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciddii bilow ilaa dhammaad taagneed oo ka shaqaynaysa. Ayadana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aan dhaho waa mahadsantihiin. Markii laga tago mahadcelinta, xafiisyadan quruxda badan oo saaka aan xarigga ka jarnay waxay kaabi doonaan guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan soo kabashadii markii dalka uu burburay oo dhibaato ay ku dhacday sektarkan xanaanada xoolaha. Xaruntan waxay wax badan ka tari doontaa dee shaybaarka caafimaadka xoolaha oo haddaba shaqo badan laga wado oo maalmihii bilihii ugu dambeeyey ama sanadkanba si xoog leh ay uga socoto daaweyn ayuu wax badan ka tari doonaa oo saacidi doonaa. Xarunta dhexe ee shahaado bixintana dee waa ogtihiin oo dalkan waxaa la mideeyey guud ahaanba shahaadooyinkiisa. Insha Allahu ayadana wax badan ayay ka tarin doontaa. Xarunta weyn ee dhexena waxaa ku shaqayn doona gebi ahaanba shaqaalaha ee wasaaradda qaybtooda degan dekedda. Arrintan ayadan waxay wax badan ka saacidi doontaa guud ahaan. Waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo xanaanada xoolaha waa sektarka ugu muhiimsan ee dalkan dhaqaalaha inta badan aad uga shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay. Waxaad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay waa markii ugu badneed ee xoolo Soomaaliya ay dhoofaan oo lacag dib ugu soo noqoto, 1 bilyan lacag ka badan ay dalka dib ugu soo noqoto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana intaasi in ka badan, insha Allahu tacaala, guula in la gaaro. Waxaan kaloon rajaynaynaa in xarumihii dhammaan wasaaraddu ay laheedna dib loo dhiso sida maanta midaan aan u taagannahay oo aan xarigga ka jarayno, Ilaahay idinkii. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha oo wasaaradda oo ayaga naftooda shaqo badan qabtay oo u taagan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay Kafuur Raxiimkan ajar uu idinka siinaa shaqada dalkiina iyo dadkiina u haysataan. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ummadda Soomaaliyeed. Waa aad aragtaan maanta soo kabashaan ku jirnaa. Waxaa dib loo dhisay guryo qurux badan. Guryahan dhisan waxaa la rabaa in sida loo qurxiyey idinkana aad u qurxisaan oo mar walba aad uga warqabtaan. Hantida dadka iskale waa dadka Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad gacanta ku haysataan oo aad ka warqabtaan oo mar walba aad ku dadaashaan sidii maanta quruxda ay leeyihiin aysan wax iskaga bedeli lahayn oo aysan noqonin sidii inta badan dhaqanka Soomaalida lagu kasi jiray, wax dawladda ay leedahay in loo yaqaano wax qof gaara uu leeyahay. Waxaan qof gaara ma lahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteeda iska leh, dadka maanta horteeda taagana iska leh. Waxaa laga rabaa inay si fiican ugu shaqaystaan, ayagana ay ka warqabaan qurxinteeda iyo wixii hadda ka dambeeya ayagaa laga rabaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Universal. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay dhibaatooyin ay ka dhaxlaan hal abuuridda iyo fikradahooda ganacsi ee laga dhaxlo ee laga xado, kadibna la maalgashado. Haddaba warbixin ku saabsan arrimahaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Nin dhalinyaro ah oo hibad leh, fikrad ganacsiya wadaa oo muhiim ah oo baahi hadda dalka ka jirta ah. Waana dareemi kartaa nin dhalinyaro ah maanta oo fikrad wado culaysyada saaran.
Bishaar oo garabkayga socda waxa uu u diyaarsan yahay in dhallinyarada uu u jeexo waddo cusub, gaar ahaan dhallinyarada inta badan dhibanayaasha u noqday fikrado ganacsi iyo hal abuurro kale oo ay ikhtiraaceen, kadibna laga xaday, islamarkaana dad kale ay maalgashadeen. Inta badan dhallinyaradu waxay maskaxdooda ka tuujiyaan fikrado horumarineed iyo kuwo ganacsi oo haddii ay garab istaag u helaan hirgeli karaa. Laakiin dhinaca kale waxaa jira culeysyo muddooyinka dambe sababayey in dhallinyaradu ay ka baaqsadaan bannaan keenidda hal abuuradooda, sababo la xidhiira inay jiraan caqabado ah in laga xado, kadibna shakhsiyaad iyo shirkado ay iyagu maalgashadaan, hankii qofkii hindisayna uu meesha ku lumo. Bishaar Nuur Gabayre oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa sheegay inuu hayo fikrad wax weyn u taraysa bulshada, sida uu tilmaamay, balse haddii uu bandhigo uu ka baqayo inuu qayb ka noqdo dhallinyarada dhibanaha u noqday fikradaha laga xaday. Ciddii garabsiin karta una dhowraysa xuquuqda hal abuurkiisa ayuu sheegay inay tahay cidda keliya ee uu la wadaagi karo.
Magacaygu waxa waaye Bishaar Nuur Gabayre. Waxaan ahay mid ka mid ah malaayiinta dhalinyaro ee magaalada Muqdisho ku nool wax ka barto. Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda dhigato Jaamacadda Soomaaliya UNISO, khaasatan kuliyadda caafimaadka, kuliyadda qaliinka iyo daawada, Faculty of Medicine and Surgery. Sidoo kale weli waxaa ahay arday wax barto, semester 6 ayaan ahay. Waxaa ahay nin dhalinyaro ah oo hibad leh, fikrad ganacsiya wadaa oo muhiim ah oo baahi hadda dalka ka jirta ah. Waana dareemi kartaa nin dhalinyaro ah maanta oo fikrad wado culaysyada saaran. Waxaa ka baqay anoo miidiyaha tagin fikradeeda dadka aan la wadaagin, markaa shirkad ama company u tago in yacni fikradeedii laga xado. Sidaa awgeed marka waxaa go'aansaday kow intaa shirkad u tagin ama ganacsataa u tagin inaan miidiyaha tago, oo wax weeyaan maadaama nin dhalinyaro ahay baahideeda dhalinyarada ila arkaan. Maantii haddaa ganacsi shirkad u tago ama company ama bangi u tago ama urur ganacsata u tago, iska normal wife inaa kheer ka fisho, inaa shar ka fisho, waxa weeyaan wax walba kugu sameyn karaa. Waxa weeyaan fikradeeda in laga xado cabsi aa u qabo waxa weeyaan u tagi waayo. Marka waxa weeyaan inaa miidiyaha imaado ugu kalaft. Hadda codsiga aad tirsanaayo, yacni bulshada saddex qayb u qaybiyey, saddexda qayb bulshada u qaybiyeen inaa u dirsadaa rabaa. Kow, codsiga aad tirsanaayo ganacsatada Soomaaliyeed inaa codsi u dirsadaa rabaa, ama shirkadaha lahaadaan ama banki ha lahaadaan ama urur ganacsata ha lahaadaan. Kow, yacni ganacsatada waxaa rabaa si cadaalad ay ku jirto, daacadnimo ay ku jirto, fiidiyowgan hadduu soo gaaro ay arkaan inay maalgeliyaan oo si daacadnimo ku jirto ay maalgeliyaan, ay dimidaabyeelin. Waxa aan sameynayo ganacsigan aa wato wax aniga keliya dan igu jirta maahan, waa wax yacni bulshada Soomaaliyeed, hooyada miyiga ku nool iyo hooyada magaalka ku nool, kulli kan faqiirka iyo kan taajirkaawo ee si siman ugu wada farxi doonaan. Waa baahi hadda dalka ka jirta u baahan yahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.